Innagu maanta waxaynu soo saaraynaa haddaynu madaxweyne noqoto kaynu doono, cidi gacantaydu ma qabanayso wakaa Cabdilaahina maqlaye. Waxa weeyaan gacantaan madaxweynaha doontaan baad ku soo saaraysaan, gacantaana Rajo. Sow diyaar ma nihin?
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Guul Alle ha guulaysato, dalladda Guul Alle ha guulaysato, Rajana ha guulaysato, idinkuna guulaysta.
Somaliland ah oo ummaddiisa iyo shacbigiisa baahan Ilaahay ka baryaya kuwii gargaari lahaa inaannu noqonno oo aanu u doonno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Rajo ha guulaysato.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda ururada ay ku midaysan yihiin dalladda guud ee Guul Alla, taas oo ku biiraysay urur siyaasadeedka Rajo. Munaasabadii soo dhoweynta ururadaasi ay ku midayseen dalladda Guul Alla oo si heer caalamiya loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Rajo uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, saraakiil ka tirsan urur siyaasadeedka uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Dubac Caliyare, sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo xubnaha dalladaasi guud ee Guul Alle ee ku biirtay urur siyaasadeedka Rajo. Ururadan ku midaysan dallada Guul Alle ee ku biiray urur siyaasadeedka Rajo ay ka mid yihiin ururada haween ee dallada Hiil Qaran, ururka Dan Wadaag, ururka Hilaac, ururka Wadajirin, ururka Dangarad ayaa dhammaantood kadib markii ay ku qanceen hanaanka hufan ee urur siyaasadeedka Rajo iyo in urur siyaasadeedka Rajo uu ka maran yahay qabyaalad, ujeedadiisuna ay tahay sidii hadafka Jamhuuriyadda Somaliland looga dhammayn lahaa, dadka reer Somaliland loo walaaleyn lahaa, taasi ay soo jiidatay kadibna ay si weyn iyaga oo midaysan cududoodii taageero ururadaasi dallada Guul Alle ku midaysan ay ku biireen urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiintii ku hadlayay afka ururadaasi ku midaysan dallada Guul Alla ku biiray urur siyaasadeedka Rajo, waxaanu ka warramay ujeeddada ku biiridda.
Anigoo ku hadlaya afka bahweynta 26-ka Juunka Xaldhibaax, aduu degmada Maroodi Jeexli afkeeda anigoo ku hadlaya, dhallinyarta halkan isugu timid waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo ururka Rajo oo aanu ku midoobay aniga Cabdillah. Waxa weeyaan ururkani wuxuu ka kooban yahay dhammaan beelweynta Somaliland meel kastoo ay joogto, soo bilaa qabyaalada. Waxaa ka mamnuuca wax qabyaalad laydhaa iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela. Waxa weeyaan ururka Rajo wuxuu ku caanamaalay in dhammaan bari iyo galbeed siman yihiin, waa midowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba anigoo ku hadlaya afka bahweynta ururada Guul Allah ee halkan ku midoobay iyo ururkaygii hore aan guddoomiyaha ka ahaa ee Guul Rajo aanu ku soo biirnay dhammaantood, sow kumaynaan iskumaynaan raacin ururkaa Rajayna noogu codaysaan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay oo madaxaad noo saaran tihiin 100%. Intaa waxaa ii raaca oo aan hoosta ka xariiqayaa, innaga maanta waxa dhacaysa cod, waxaa la dooranayaa madaxweyne. Maanta waxaa tartamaya 11 urur siyaasadeed oo Rajo koow ka yahay iyo saddex u tartamaya madaxweynaha kursiga ku fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu maanta waxaynu soo saaraynaa haddaynu madaxweyne noqoto kaynu doono, cidi gacantaydu ma qabanayso wakaa Cabdilaahina maqlaye. Waxa weeyaan gacantaan madaxweynaha doontaan baad ku soo saaraysaan, gacantaana Rajo. Sow diyaar ma nihin? Haddaba annagana madaxaad noo saarantihiin 100%. Hadalka waxba idinku badin maayo, waa war gaaban yeelyeer gaaban.
Intaas kadib qaar ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo saraakiishooda ayaa halkaasi si weyn uga hadlay, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan ururada. Intaas kadib waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Rajo oo si weyn ururadaasi ku midaysan dalladda guud ee Guul Alla u soo dhoweeyey.
Waxa ugu weyn ee mabda'a noo ahaa ee na walaaleeyey ee sukaayo keenay dhammaan guddoomiyeyaasha halkaa fadhiya iyo xubnaha ururkaba waxa weeyaan ilaalinta qarannimada iyo inaynu abuurno isbeddelka Somaliland ka dhacaya awgii xisbigii qaranka u adeegi lahaa ee axsaabta aynu barannay inoo bedeli lahaa dhammaantiin.
Maxay ahayde, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dalladaha nagu soo biiray ee ururka Rajo ku soo biiray ee sida karaamada iyo sharafta le noogu soo biiray ee maanta, maxay ahayde, munaasabada ballaadhan ee quruxda badan le kusoo, maxay ahayde, aynu ku marti qaadnay ee halkaa, maxay ahayde, inoogu soo biiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ururka Rajo wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaanteed qabyaalad wax la yidhaahdo.
Haddaba waxa weeyaan, iyadoo ay jiraan sida la sheegay 11 xisbi oo u tartamaya xisbinimada iyo saddexdii hore ururii hore ee micimaraaroobay, waxaynu halkan taageero weyn oo kaliya laaba ugu muujinaynaa urur siyaasadeedka Rajo.
Haddaan nahay ururka Rajo, inaananu marnaba lixda gobolee dalku ka kooban yahay aananu ku ololeyn doonin in qabyaalad lanoogu codeeyo oo lanagu soo raaco, laakiin aanu doonayno in lanoogu codeeyo inaanu waddanka ku hogaamino aqoon, sinaan.
Soo dhawaynaynaa haddaan nahay ururka Rajo, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa si qiimo leh, sidaa noo soo sharafteen ayaanu idinku soo dhawaynaynaa.
Marka ugu horeysa, ururka Rajo ku soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada qacmo furan, ku soo dhawaada qalbi furan.
Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan madaxda Rajo, ugu horeeya guddoomiye Cabdilaahi. Waxaa kaloo soo dhaweynaya ururada dhammaantood iyo daladaha halkan ku soo biiray Rajo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa ururkiinnii Rajo. Rajo lama kala lahaa ee waa loo soo kala horreeyey.
Intaas kadib waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Rajo.
Waxa farxad qiimo leh iigu fadhida soo dhoweynta ururada dalladaha khayrka qaba ee rag iyo dumar ka kooban ee aan ku soo dhoweynayo Rajo, mustaqbalkii aayihii Somaliland, oo idinka Ilaahay noqon doona xisbiga ku guulaysta xisbinimada Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, xisbi qaran ha noqoto, qaranka ha adeegto. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya. Marka koowaad waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaasha, guddoomiyaha gobolka, ka dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada, dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta. Waxaan mar labaad iyagana salaamayaa madaxda dalladda kala duwan iyo ururada kala duwan ee ku midaysan dalladda Guulalla, rag iyo dumar. Waxaan markaa aan jecelay aan ku soo dhaweeyo urur siyaasadeedka Rajo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si weyn uga hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo ku nuxnuxsaday in ay mar walba ka go'an tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen ka dhabaynta rajada bulshada reer Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey in dalladahani ay arkeen rajada dhabta ee ka muuqata urur siyaasadeedka Rajo, taasina ay iyaga guul ahaan u tahay maadaama ay yihiin urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu sheegay in urur siyaasadeedka Rajo aan la kala lahayn, balse ujeeddadu ay tahay sidii bulshada reer Somaliland looga dhabayn lahaa inay gaadhaan rajada ay doonayaan. Waxaanu yidhi:
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, guul Alle.
Ha guulaysato dalladda Guulalle, ha guulaysato Rajana, ha guulaysato, idinkuna guulaysta walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ii ah dalladda Guul Alle oo ka kooban dallado dhowra oo isu tegey inaan caawa si kaliya laaba oo aad iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dalladda Guul Alla halkan aan ugu sheegayaa odhaadii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa." Marka maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo, maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa. Shacbiga Somaliland bari iyo galbeed meel walboo tagtaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarannimadiisa waa uu jecel yahay, waana ku midaysan yahay, laakiin waxaa kala geynayaa siyaasi dan gaara leh oo kala qoqobaya. Markaa Rajo waxay hormuud ka tahay inay shacbiga ku hoggaamiso siyaasad midaysan, isjacayl, horumar, qarannimo, qabyaalad la'aan iyo faqriga oy la dagaalanto, dhaqaale iyo midnimona la helo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.